Guursanin.
Yaa kugu daray?
Gabadha walaashii hadda xanuunsanaa igu darte.
Ayada iigu yeeri telefoonka marka. Jini ninkeena bixiyo.
Ee, waa jiiftaa. Waa jiiftaa.
Jini ninka keena bixiyo. Haye, telefoonka inta uga tag, dhagta u saar, waxaa ku tiradaa ninka ay ugu darta qabiilkiisa loo baahan yahay ku dheh. Soo weydii.
Waa jiiftaa iyada ee. Mistaaxo. Mistaaxo. Abaa xiltir ma jiiftaa? Way jiiftaa, mar haddii jiiftan lama kicin kara.
Ma lama kicin karo, way xanuunsan tahay, anuu qabiilkan kaa rabaa.
Maxaa Yaa?
Qof kale weydii.
Maya, maya.
Haddii lagu sheego garbasaar guda iyo calool guda, maxaa ka taqaantaa dadka?
Garbasaarka yaa laga qaatay? Qofka loo gudaayo garbasaarka rabnaa, yaa laga qaatay garbasaarka?
Hadda waa carab, carabtii ku kala sheeg sheegaysaa, carabta ku qaado.
Haye, waa wixii carab ku saabsan. Jaamac, jaamacow, ka soo bax muudka.
Hee.
Oo walaale
Haye, shirko.
Wuxuu anigoo aabbahay la liitay baa aabbahayna aabbahii keenay, moogta gabdhe.
Haye.
Anagoo la yaabanayn yantaar iyo shaanshi
iyo mahuur iyo mahuur.
Iyo cawro male.
Iyo shiidle.
Iyo cid male iyo shiidle ayaa tahdeen gasaar gud.
Iyo aiswasno iyo shalaan degnay iyo oodaa qoyan.
La xawla walaa ayaa tiri iminkana gasaar gud mise waa garbasaar gud?
Garbasaar gud, garbasaar gud.
De walaal, garbasaar maaha, waa gasaar malaha.
Garbasaar gud waaye, cidda garbasaarka loo gudaayo laga qaatay.
Wareedhe, anigu waxaan isleeyahay caqliyan garbasaarba berigaa ma jirno, Soomaaliduba way qaawaneedo, cawaan bay hayde.
Hee.
Meesha gasaar baa ku jirta, gasaar.
Gasaar miyaa mase garbasaar waay, abaayo?
Ma gasaar gudo waa gasaar gudo.
Wakaas eeg, Soomaalida meegaa garbasaar ma taqaanay, way qaawaneedo 100 sano ka hore.
Gasaar gud.
Garbasaarka keenaysa.
Jareer weyne waayaa layidhi marka ciddiisu.
U sheeg adiga, gabadha u sheeg weydiinaysaan u
Hay, noo sheeg abaayo, yaa waaye ninkaa qabiilkiisa?
Gasaar gudo waa gasaar gudo.
Carabtuna xaggee ka timid marka? Carabtuna xaggee ka timid naagtu?
Marka horeeto carabay sheeganayeen, haddana gasaar guday sheegteen marka dambe.
Marka waa reeraan qabiil lahaynba marka.
Ma hadda gasaar guday ku dambeeyeen.
Adi baa ku daray gabadha wiilka?
Haa, anaa ku daray.
Markaa ku daraysay ciddiisa markay ku timaado qabiilkay sheegteen yay ahaayeen?
Carab.
Carabta ma Carab Maxamuud Saalaxa mase carabtii carab aheedoo Yemantii iyo Sacuudiyaanka iyo maxaa la dhahaa Imaaraadki?
War waa carab jareer adiga, carab jareer waa adiga, waxaa carab jirta mahana, iga dhaaf adiga.
Waa dhammaatay. Hay hay, ka soco marka, ka soco, ka soco, ka soco maamada.
Ay ay.
Deexo xabasha carbeed waa ninkaan marka.
Waa seexada wad igu dahday.
Ha, xabasha carbeed waaye marka ninkan meeqa sano uu ku qabay? Nooga sheekee kiiskiisa. Xabasha
Yaa.
Xabasha carbeed waaye. Alla Soomaaliya.
Adi.
Soomaali isku keenkeen waa Ilaahay wejigiisaan ku dhahay, wallahi oo bilaa maduufika waaye, baabuurta maduufikada yaa yaqaana? Soomaali waa maduufika.
War heedha, maslaxow, de anagu Hawiye iyo Daaroodkii baanu afgaran lahnay, majareer baanu afgaran karaynaa walaalle. Bal adaa iiga dhowo, soco soco oo ninkaa doon.
May adigu xataa ladima kala yaqaani, adigu laftirkeen waa ladinka buuxaa, brother.
Wallaahi dii Ilaahay bakooradiga dhigaa inaanaan isu dhoweyne.
Ilaah baan ku dhaartay, sarar ilaa bari ilaa fiix baa tihiin, Ilaah baan ku dhaartay, waa buuxdiin. Wallahi
Hortay dhegeyso, midhmidh isagoo uurka ku jira walaale, dee uu habaar xagga Rabbi kaga dhacay mooye, inkaari ku dhacday mooye, anagu qof xool xunba ma lihinoo jareer eeg, moogtahay.
Foolxumada kama sheekeynaya, qabiiladan garbasaarada iyo qaracdan iyo waxaa ka sheekeynayno labaatankeedaad idinka buuxa, waa buuxdiin.
Dhegeyso, qof dee isagoo inkaari ku dhacday isagoo uurka ku jira anagu garan maayo, laakiin dad ma garanaysaa, Ilaahay ummadiisu iska caadiya. Waxaan ku yidhi gasaar gudkan maxaa galay walaale caawa
Raxan weyn bay marka okaadi. Marka ninkaani waa haddaan kuu sheegayaa, waa jareerta Raxan weyn waaye, Raxan weyn waa ninkaan. Madaxaa kor u qaada baayo istosi. Okay, ninkan jacayl maad ku gursateen? Nooga sheekay qisada guurkiinni.
Ma abuu, gabadhaas walaashay ay ugu dartay, 3 beri lee bis aragnay, anoo ka imaaday Xamar ka imaaday. 3 beri lee is aragnay, 3 beri markaas aragnay, gabadhan walaashaa rabaa igu darow dhahay.
Muxuu ka shaqay jiray? Muxuu ka shaqay jiray? Sug, ha fudanin. Muxuu ka shaqay jiray?
Haa. Wuxuu ka aabihiisa beer lahaa, beertaasuu ka shaqayn jiray.
Xoogaan cid wax haystay ahaayeen.
Haa, aabihiis hanti uga dhintay.
Kisay keeneen.
Hantidaasuu ka shaqayn jiray.
Hantas iyo boosas iyo dhulal iyo guryahay lahaayeen.
Okay, su-aalaan ku weydiinaa marka.
Haye.
Meeqa sana isqabteen oo wada joogteen?
Adii waxaa isqabnay 9 bilood camal.
Naag kale ma kula qabay?
May. May, naa kale ilma qabin.
Okay, markuu 9 bilood ku qabay, maxaa lagu kala tegay? Sabab?
Waxaa lagu kala tegay anaa uuraa yeeshay, anaa olba ninka didiidaya gurumka u tagay, uuraa yeeshay. Uur markaa yeeshay anna Walacaa ku nacay, waa ka cararay, Beedhabaa tagay.
Oo kuu soo uray.
Beedhabo waxaan joogay bo soona 12 maraya inta ka tagay. Horta wuxuu yidhaha walac markaa noqday guriga hooyada joog, guriga hooyadee marow, gurigeygana marow. Inaa marna gurigaan tagaa rabaa hooyadee, marna gurigiisa joogaa rabaa.
Marka gurigiisa tagay, asaa kasoo dhaansanaya, waa soo baxee.
Ana asagana is dagaalno, afraad sac isku hayno. Markaa gurigooda imaadana haddana wax yar joog, haddana xagga taga, nabarkiisa i qabanayo bina.
Waa u xiise, waa u xiise, jecel dartiisa miyaa bay?
Haa.
Okay, jecel zaad buu u qaada marka ninkan ma jeclaatay?
May, ka hor horta waa is jeclaan, laakiin markaa walaci noqday waxaas ku nacno.
Haye, markaa walacii ka baxdana jaceylka ma soo laabtay?
Wah, maxaa markaa walaci aan noqday ba waa isdagaalne. Beedhabaa tagay, Beedhabo markaa kasoo noqday intaa imaaday. Inta markaa imaaday wuxuu dhahay waa isku noqonaynaa, ma isku noqonayna, ani warqadeydii isiiyaa dhehe, gurigaa tag, guriga ma tagay, warqadeydii isiiyaa dhehe.
TikTokana waa kaaga buuxaa jecel dartiisa, TikTokaaga saasuu ka yahay.
TikTok ma ku jiro, hal mar lagu ku jiraa si gabadhiis maraa is saaray.
Okay, su-aalaan ku weydiinayaa, goormaa ninkan kugu dambeysay?
Ninkan waxaa iigu dambeysay soonkan hadda, inta soonkan hadda lasoo gaarin soonkiisa kale maray ahayd aa wuxuu dhahay waxaan joogaa Isbiin, Isbiinaan joogaa, markaa meeshaan ka baxo anaa kula soo hadlaayo, gabadheydana waan biilanaa ee ogaanteeda lahaw.
Haye.
Ana markaas kadib ilama soo hadlin ilaa hadda. Hooyadiis hataa way xanuunsantahay, liida sakaraad, waa sariiray saaran tahay.
Ma la soo hadlaa ciddiisa?
Ciddiisa lama soo hadlaan, ciddiisa anayba isoo wacayaan, ma kula soo hadlay ay leeyihiin.
Marka xaguu ku dambeeyey dheh ciddana?
Cidda wallahi waxay dhaheen ayaga anooba isoo wacuu dhahay Isbiinaa jooga, ayaga maba la soo hadlinbo.
Hooyadiisna waa sakaraad, sariiray saaranta.
Haa, hooyadiisana way xanuunsan tahay.
Aabihiisna hantida uu ka dhintay, marka asaga ma soo tahriiba marka? Libi ma u tegey?
Aabihiis hantida uu ka dhintay aa maxkamad la geeyey oo la gadgaday, aa nin kastaba qaar laga siiyey, qaarkii asaga xaggiisa kusoo aado marka uu ku dhoofay. Asiga gabar walaashiisa isla socdeenaa layiri, ani ma ka warqabine, asiga gabadha walaashiisa waa isla maqan yihiinaa layiri.
Marka Libi bay soo mareen?
Haa, Liibiyay soo mareen.
Okay, hantida kusoo aada meeqay ahayd lacagtaas?
Wallaahi ma ogola, adi hanti badanaa kusoo aadaa la sheega, laakiin ani meeqa kugu soo aadiyey waxaas ma dhihin, ma isweydiinin.
Meeqoo kaa siiyey?
Waxba gabadhiis bas oo dhahay $10 ii tuuri, baati baatiyaal iyo wax ugu soo gadow dhahay.
Ninka ugu horreeyay oo dhaxal beer qaatay oo gabadhiisa $10 oo baati uga tuuray.
Haa.
Waa gartay.
Maalinkaas uu $10 tuuray, ilaan wuu bixi rabaa, ani maba kuu ogeyba.
Haye.
Maalinkaas wuu baxay, asaa waxaan ka war helayba oo dhahayba ani walaalahay waa baxee, tahriib waa kusii jiraaye, noo soo duceey adiga gabadha adaba inaan Ilaahay nagu tago. Haddana wuu isaa wacay, adii cabaar markay beri kasoo wareegato, haddana Isbiinaa joogaaye, walaale macaane, wax yaraan iiga dhiman meesha inaan tagee, lambaraanta kuleyna laga qaada laga bedela, haddii lambaraantan liiga bedelo lambarkaaga meela ku qorna waan isoo wacaayo dheh.
Waa gartay.
Kadib mana la soo hadlin ilaa hadda, jaana cirib meel lu dhiga war uma hayo.
Okay, jacaylkii iyo guurkii markii walacaa ku nacday kadib waa dhashay, walacii iyo nicistii waa kaa baxday, jacaylkii ma kugu soo laabtay?
Maya, anoo 6 bilood ah oo aan isku noqon uu dhahay, may aan dhehe, way diiday xataa inuu ifuro, maxkamada iskaga furay.
Maxkamada isaga fura, maxkamadda ma iska fasakday?
May, gabadhaan soo furaa le, ma furaayuu dhehe. Markaasay ma soo furaysa maahan aa lehaa. Markaas wuxuu dhahay meherkeeda madaxeeda ku furato, waa fura ee.
Meeqo ah meherkaaga?
Meherkeyga $1000 oo ahaa.
Haye, marka mar rabaa tiri meherkii asaga hay furo.
Ani meherna kama rabo, waxna kaa maro, alaabna kaa maro, warqadeeda la isiiyaa dheh bas.
Haye.
Sidii uu igu soo furay.
Anoo haddana marka aan umusha ka baxay, kulli gabaraa kugu dhalatay waxaasaa la dhahay. Hooyadiisa ay imaadeen oo mii waxay ii keeneen bas cidda macal hooyadiis ay kan intay degnaan boosho ku lahaayeen.
Maxay ku keeneen? Markaa dhashay maxay ku keeneen?
Oomo dharka loogu dhaqay iyo sokor iyo waxaas ii keeneen.
Haye.
Bas gabaraa kuu dhalataa la dhahay, ayadoo 4 jir ah, 4 jir ah uu imaaday asaga. Marka Xamar uu aaday, marka ani asaga uu ifuray oo ani Luuq soo aaday oo Luuq imaaday, asagana Xamar uu sii aadaybo.
Waa gartay. Xamar dhaamu ku guursaday?
Ma naag muu guursan ilaa hadda.
See ku ogaatay?
Asaa bii sheegay ba isla hadleyne.
Jacaylkii marka noloshii meeqa sana laga joogaa?
Waa isla hadli jirna.
Gabadhaada meeqa jir waaye?
Gabadheeda hadda waa 6 jir, laba kun labaatan aan dhalay.
6 sano. Kadib Kadib nin kale ma guursatay?
Aniga kadib haa, waa guursaday, wiilkaan hadda wada joognaa.
Okay, wiilkan aa wada joogtiin marka ma jacayl aa ku guursatay? Marka meeqa bilood kadib, meeqa sana kadib aa guursatay?
Waxaa guursaday gabadheeda hal sano iyo meelahaas ii jirta, adi hal sano iyo bar camal markii ii jirto.
Nin marka magaalada kula degan uu ahaa?
Haa, wiilka wiil magaalada ila degan uu ahaa.
Iyuu ahaa qabiilkiisa isna ma gasartaa?
Asaga may Ajuuraan waa hooyadiisa, aabihiisana Gabaaweyn waa.
Horta adi hooyadan ala soo boodayso, hooyo laguma abtirsadeen, nin qofka aabaha laga bilaaba abtiriska.
Haa.
Luuq macnaha hooyooyinka baa lagu abtirsadaa.
Taasaa naqaanaa anaga.
Waa gartay. Okay, marka hadda nin kan gabar baa u dhashay, hadda adiga xaas baa tahay la qabo. Meeqa carruur haysta hadda adiga?
Hadda waxay ii joogto afar gabdhood iyo hal wiil.
Marka ninka hadda ku qabo waxaa u dhashay laba gabdhood iyo wiil miya?
Haa.
Kanna hal gabar u haysta?
May, laba gabdhood, saddex gabdhood iyo hal wiil waa.
Afar da'aada u dhashay ninkan miya hadda la joogtid?
Mayo Sundus. Maxaa u dhalay saddex gabdhoodaa ku dheh.
Wiilkiyaa u dhashay?
Wiilkan asaa u dhalay le iyo hal wiil.
Anigu ninka joogay.
Marka ninkan aaway gabadhiisii?
Way joogtaa ku dhehe, afar ku iyo shan ku ahano.
Marka ilmahaaga marka kor shan ay ka yihiin miya?
Haa.
Marka shantaada cunug afar ka mid a ninka hadda aad la joogto 6da sana ku qabay afar uu ka dhalay.
Mhm.
Walaal madaa nastay? Ma nasanin bay baayo.
Ee.
6 sana lagu qabay, 2 sano afar cunugaa loo qaybinaa umushooda, waa min 5 bilood, min 6 bilood waaye. 6 bil kadib waa dhalaysay.
Cunug
Marka noloshaada dhanba inta aan noolad 6 bil kadib cunugaa dhalaysay. Maasha Allah, Allah
Asoo 5 bilood dhalan ma cunuga hadda igu dambeeyay, asoo 5 bilood dhalana uurka qaatay.
Kadib see cunug dhalaysa? Ilmaha ma 9 bilaa lagu qaada mise 6 bilaa lagu qaada?
Maya, markay dhashaba 6 bil kadib.
5 bilood markuu dhalan yahay uuran yeelanaa. Haddaba gabadh ii yar 4 bilood bishaan 4 bilood.
Marka adiga caadiba ku tahayba 5 bil kadib uura qaadaysa, 5 bil kadib uura qaadaysa, saasaa marka afar cunug ku dhashay. Allah kuu barakeeyo, maasha Allah. Aabayaasheenna dadkeennii hore.
Laxow, gabadha 6 jir waaye dhahday, hal sano iyo barna way joogtay. Xisaabadaas miskiin keenayan marka.
Xisaabta 6da sano, cunugaaga da'diisa 6da sana ah, ninkana 6 sana ka maqan tahay, cunuga weyn yaa kuu dhalay?
Curadda.
Gabadha 6 jir waaye dhahday.
Ee curadda ninka kala dhaladee.
Hal iyo barna way joogtay kadib aa dhaleed. Hadda ninkan gabadhiisa goonida ah 6 jir waaye tiri, sanad iyo bar markaa joogayna waa guursaday. Ma fahanti?
Ee hadday 6 jir tahay dee.
Ee hadda sanadkaana lix ugulooyaa.
Ma lixa ogolaan, toddoba ogolaan?
May, sanadkan lix ugulaysaa.
Adiga sidaadaba fiiri, ninkaas 6 sana kala maqantii soo maahan?
Okay, Sanadka hadday lix ogolayso, ukaadi, sanadka hadday lix ogolayso.
Cunugaas marka sanadka lix galaysa, ninkaan kaa dhalay cunugaas kale.
Sanad ka soo jar, noo sanad ka soo jar.
Haye, shanaa soo harayso.
Sanad iyo bar.
Iyo bar ay garoobeynaysa ka soo jar.
Ee hadda 2026
Sanad iyo baraa joogay tiri.
4 sana iyo baraa la rabaa, 4 sana iyo baraa la rabaa. Maxaa qaldan? Adi markii lagu furay goormee eed? Susug, markii ninkaan ku markii ninkaan markuu ku furay goormee ahayd?
Dadkan da ma yaqaanaan
Ninkaan markaa guursata goormee ahayd? Laba sii sheeg.
Ninka markaa
Waqtigu ku furay noo sheeg.
Isaga waqtigu i furay waxay ahayd 2010 iyo waxay ahayd iyo sideedii. May laba kun toban iyo sagaalka, 2019-kii ahayd.
Labada kun toban iyo sideedii ku furay. 2019-kii ku furay.
Haa, 2018 waa isguursaday.
7 sano ka hor waay.
Ma uuraa leed marka?
Haa, uuraa lahaa markuu
Uurkaa ku dhashay hal sano, hal sano xagga ku goy.
6 bilooda ahay uurkeed.
Okay, hal sano xagga ku goy.
Markuu ku furaya ma uuraa laheed mise markaas cunugta ugu dhalatay?
7 sano fiiriya. 7 sano waaye, hal sano xagga ku goy, hal sano iyo bar kale aad sugaysana xagga ku jar, 4 sano iyo bar la joogtaa. Cunugaaga curadka oo ninkan hadda ku qabo meeqa meeqa waaye?
4 sano shan see loo dhala markaas? Da'daas ku noqoba waxbaa qaldane.
Gabadheeda curuda.
Ha.
Ah. Gabadhaada sanadkaa dhashay marka noo sheeg waqtiga ku furay waa.
Ma fadhiis ogaba tashuusha ku
Isug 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 marka.
Is xisaabi.
Gabdhaha Soomaalida rafaada haysta.
Aaw.
Waxa way ka sameeyeen khatar.
Adi hal sano.
Baashii ka cararaayaan.
Da'daa ka ordin ina adeer, adig ilmahan goormaa dhashay?
Haa, 2020-ka bisha koowaadaan dhalay.
Adigana goormaa lagu furay?
Yaa.
2019-ka. Anoo lix bilood uur ahay.
Labada kun labaad 2020-ka marka lixdii sano ay saxanaysay, lixdii sanana ma saxsano, 5 sano iyo bilooyinay joogtaa weli. Xagga iska dhig, taas waa easy. Adiga marka 2020-kii kan kalena goormuu kusoo furay?
Kee isoo furaa?
Kan kale ma furna, wuu qabaa.
Kan. Kan.
Hadda ninka dhan oo furay oon ka sheekeynayna soo ninkan ma.
Kan hadda.
Ee 2026-dii hadduu ku furay, 2026-dii hadda joogna maahno, 2020-ka hadduu ku furay, lixdiina joognaa, lix sano le
Kan
Labada kun toban iyo toddo- 2019-kii aa ku dhehey.
sagaal iyo tobankii baa kala tagnay tiri.
Sagaal iyo tobankii ay kala tageen, uurayna laheed.
Toban iyo sagaalka kala tagteen. Kana
Haa, 6 bilood uuraa lahaa markaas.
Hay, kana goormaa isguursateen oo hadda aan ku qabo?
Kanna gabadheeda weyn oo hal sano jirto. Hal sano.
Gabadha hal Sano jirtaa isguursateen?
Haa.
Okay, see marka ku dhacda 2026 aa joognaaye marka inaa lix shan cunug haysid, afar cunug inaa dhashay waqtigaas?
Ee ilmahayga oo 4 bilood ama 5 bilood dhalana uurka qaadayaan ku dhehe.
Si kastaba sanad ayaa haafa xaggas ka baxday. Adiga ma 4 years maqaara mataane?
Wiili gabar.
Hadda iga saxanay miya? Maanta dhan mataanaa nomaada sheegayna. Ilaahay ka cabsaa, iga saxan baasha.
Ee waa kuu sheegay, waa muqsoo tusa hadda kaamirada.
Hadday mata maya, hadday mataano jiraan okay waa.
Mataana kusoo dartay.
Mataano hadday jiraan waa okay, waa kaa yeelaa.
Ya.
Okay, waa kaa yeelaa hadday mataano jiraan. Halkaas waxaa ka baxayso cunug dhashay sagaal bilood kalaa ka baxayso.
Mataanihii oo Oo 5 bilood joogo oo mataanaha dhibkoodaan ognahay ba haddana uurka la yeelatay miyaa?
Haddana war qaada haa.
Haa. Haa, afar
Ilmaha yaa ka dhalay, yaa ka dhalay? Naga tagna caawa gurigaaga tushusha ku furi rabin annaga.
Ah, mataanahan siina marka, mataanahan siina. Maba dhici lahayn be, because maba dhalan karaba cunug waqtigay sheegtay. Shan cunug ma ku dhex dhalan karaan, afar cunug ma ku dhex dhalan karaan. Laakiin hadda waxay ku badbaaday hal cunug, 9 bil bay meesha ka saartay.
Isbadbaadisay mataanaha soo Wallahi
Labaa mataana.
Dhiiqay lugaa la gashaasay ka baxda, anaa ujeeda dhiirigay ka baxday.
aqli waa u fadhiyaa gabadha.
Okay, laakiin su'aalaan ku weydiinaa marka.
Ku soco marka.
Hay.
Ninkaanaa guursatay, Ilaahay waa kuu nimceeyey. Wiilkan sababta aa u baafinayso ma cunugaagii dartiisa, ma inuu biil ku siiya, xaquuqda cunugaaga ma raadine, ma bini'aadanimo, ma dhinta ma noolyahay kaa tahay, ma hooyadiisoo sakaraad rabtaa inaad u sheegto? Ninka maxaa ka rabtaa?
Horta ninkan inuu dhintay inuu nool war looma haayo, hooyadiisana war kama hayso. Marka ana inkastoo mar kasta la isoo weydiina hooyadiisa bal meeshuu ku dambeeya ama u sheegtaa aan u raadinaya ani.
Marka adiga bini'aadanimo u raadinaysaa, hooyadiisa u raadinaysaa, maana cunugaa iyo adiga ma raadinaysiin?
Haa. Haa. May, anaga haddaan helna qaar, haddaan weynina qaar, laakiin ani bilaadanimo u raadsanooya.
Bini'aadanimo.
Gabadhaada aaba ma baahno?
Gabadheeda aabbo way u baahanta, laakiin hadda adeerkeedaa booska aabbaha u buuxiyeyba, sababtoo ah aabaheeda u malaysaa.
Maasha Allah, adeer fiican firi.
Haa.
Maxaa hebelka ridda dheerow?
Oo kaamida la soo gelaya gabadha.
Hebelkaas saas saas Yaa maqli jiray hebel saas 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 ridda dheerow maree adeerkayba? Yaa maqli jiray hebel saas saas ridda wax saas ridda dheerow, ridda dheeraha fahman, dadka aqliga ay fahmi karo. Hebel saas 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 ridda dheerow maree adeerkayba. Maasha Allah, adeer wanaagsan wey ninkaas.
Noo sharax walaal, caqli barnigu ma jiro, noo sharax waxaad sheegtay.
Rida dheer waxaa laga wadaa nin dheer
Isa saxa.
Xagee iska saxna? Ma fahmin bi.
Adiga kuyaa tahay caadi. Okay, waa kasoo gudbaynaa. Marka waxaan rabaa ninkii adiga ilmaha u dhashay, ilmihii aabba kale yeesheen ilmihii, soo ma?
Sax.
Gabadhaada curadda ah ninkaanay kusoo ag kortay, ninkaana aabba u noqday, asagaa biila, daawadiisa, caafimaadkiisa, problem kuma qabto, soo ma?
Haa, maasha Allah.
Muxuu ka shaqeeyaa ninkaaga hadda qaba kaadu qaba? Muxuu ka shaqeeyaa?
Abuu ebel tubiya waxaas ka shaqeyn jiray, laakiin oo bishii $100 ka qaadi, laakiin hadda waxba kama shaqeeya, 4 bilood ma 5 bilood ma shaqeynin.
Laakiin ilmaha guriga waa ku filan yahay iyo shaxaadkiisa, nin raga waaye isdabaraaye.
Haa, markuu waa ku filan, insha Allah, Ilaah wuxuu noo qoraacnaa.
Allah idin siyaadiyo caafimaad taamna, Allah idin siiyo risaqa waasac, Allah idinkaga dhigo, waa idin ducinayna. Okay, reer isku wanaagsanaatiin. Aabbahan cusub gabadhii aabbo wanaagsan oo u noqday, weli inta isku dhacdeen malaydinku soo baxay? Buuqiin ma lagu soo baxay?
Ani asaga mar badan.
Noloshaa ka been sheegina baya, raalli noqo.
May, waa isdagaal, mar isdagaalno, kala tagna xataa, laakiin waa isku soo noqonay.
Okay, makula joogaa hadda, masoo maqan yahay?
Hadda qolkuu ku jiraa gudaha.
Inaad ninkan baafiso raalli ma kaaga yahay?
Way maqlaya warkayga dhanba.
Maku qanacsan yahay mise waa qasboosaa?
May, wuu ku qanacsan yahay, see qosba.
Ma kaala hadlay baafintiisa inaad sameynayso? Mase weydiisa asaga? Ma ka idan qaadatay? Idan ninkaaga ma kasoo qaadatay?
Waa u sheegay, wuxuu iska dhaaf dhaa, waa iska dhaafaa, wuxuu sameey dhahna waa sameeyaa.
Ma kasoo idan qaadata marka?
Haa.
Markaa kasoo idan qaadanaysa, ma ku weydiisa sababta iyo xoogaa maxaa ka dareemaysa markaad tiri ninkaasa rabaa inaan baafiyo?
Dhib ma lahan uu dhahay, hadee hooyadiis iyo gabadhiis uu helaay waa alxamdulilah uu dhahay.
Nin isku kalsooma, maasha Allah, Ilaah khayr ha siiyo. Ammaan badan oo u haysaa. Laba jeer maa kala tagteen?
Ilaahay soo saaro dhahay.
Laba jeer maa kala tagteen mase hal mar?
Maya abuu, hal maraa kala tagnay.
Hadday jecel noqotona, kulli toban ninka hadda aad la joogtaa jecesha, anaa ogba, anaa ogba, sababtoo ah afar cunug intaasoo sanina isqabteen, nolosha isla soo qaadateen, waa qofka isugu aqoon badantihiin waay.
Wax hadda la wada hadlaynaa yaabuu.
Ninka aad ugu ninka afar cunug aad isku dhasheen waa ninaad si fiican isku barateen. Waxaa waaye, maasha Allah, Allah idiin siyaadiyo.
Waa kana, muxuu dhow dhahayaa wiilkii.
Asalaamu calaykum. Ardhargisha alkhayr Allah ku siiyo, qoorta lasoo dhiibo. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Magacaa, walaalkayo?
آه deeq.
Deeq, maasha Allah. Gabadhan xaaskaaga ah aan meeshaan noogu timid waxay baafinaysay gabadha curadeeda ah ninkii dhalay. Marka waxaan ku dhahnay maadaama lagu Ha, maadaama lagu qabaan ku iri, xaajiga muku og yahay xoogaa, waa inaan anshaxa ilaalinaa, moogta dad waaweynna waa nahay, moogta.
Yarkaan Nuur Allah. Ma niyo ninka waa maqan yahay no.
Makaasoo idan qaadata? Saas iga jawaab, makaasoo idan qaadatay?
Ha, ma fasax waa, fasax waa.
Hay, ninkaa waa maqan, ninkaa mis taqaanin adi?
Waa is naqaanaa, maxaa dadkooda is naqaanaa, aabihiisaa naqaanaa, walaalihiisaa saaxiiba nahay, ase saaxiib baan nahay.
Haye.
Gabadhiisa taa anaa soo koriyey.
Intaan gabadhan guursanin ka hor oo gabadhan kale uu qabi jiray, adi mis taqaanin? Saaxiib ma hedan?
Haa, waa is naqaanay.
Gabadhan oo kale, gabadhan iyo asaga iyo adiga iyo isku meelaa aheedeen, isku magaala deganeedeen maano?
Kulli isku magaalaana, isku xaafadaan nahay. Waxaa waaye saddex ruux oo saaxiibaana kala dhashay.
Adiga iyo gabadha iyo wiilkan.
Ahey.
Su-aalaan ku weydiinaa, brotherkayga.
Sax.
Waagi oo gabadhan kale uu qabay, adiga mis taqaaneen labadooda? Misku taqaanay?
Haa, caadaas kuu kasay.
Waa issalaami jirteen, waa is arki jirteen?
Haa, waa isalaami jirna, waa isnaqaanay. Waxaa waaye guurka wix dhan waa ka warqabay.
Guurkiis waa ka warqabtay. Xalwad ma ka cuntay gabadha marka la guursanayo?
Nin xalwo la'aanaa la dhegeysa, haa, ma xalwo cunaa, waaba ilkaa liigu qaatay.
Sabab adiba ugu horreeyay gabadha.
Waxaa waaye Xalwada
Iiga sheekay. Taariikhda rabaa, jaceylkiaan rabaa, brother. Gabadha adiga maa kusoo horreeyay jacayl ahaan ii sheeko, maadaama cayaalka xaafadda isla aadeen, mase asaa kaaga soo horreeyay?
Maya, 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 laayka alla ana iguma horeynin, koley asaa iiga horey.
Jacayl ahaan.
Markaasay kala tagnay le.
Haa, jecel ahaan waxaa waaye ana inaan ugu horeeyaan jeclahay.
Haye, marka ma u sheegatay jacaylka?
Waa u sheegay, waa kuwa dhow wili.
Haye, Maxay ku tiri marka?
Aa waa ku dhawaantii.
Maya, ninkaas intuu guursan kahor ma istaqaaneen
Ma ka hor ma u sheegin markii oo dantay iyo calafkay lasoo gaari lahaa, maxay u sheegtay?
Okay, su-aal ma ku weydiin karaa?
Kuwaas ku soco, ku soco.
Su-aashaa ku weydiinaya waxay tahay, markii gabadhan iyo ninka ay shukaansanayeen, adig gabadhan waa jeclayd mahano?
Maya, caadi la iska ahay.
Goormee jeclaatay gabadhan marka?
Marka hore kaa fakatay.
Markii Oo markay kala tageen oo iyada ay xaamile aheedaas baran.
Haddaataa sheegtay. Uurka maa ku jeclaatay?
Ya.
Iyadoo uur lamaa jeclaatay?
Haa.
Haye, naag uur leh jeceylkeeda ana weligay fiiri, wiil yaraan iska ahay aniga, waxaa waa iska weli ma soo guursan, xoogaa cilmi yar baan kaa qaato. Naag nin kale soo uuriyey oo xaamilo u tahay oo lasoo furay, shukaansigeeda macaanka oo leeyahay miiga sheekay kartaa, brotherkeyga?
Wallaahi saxaawo, horta shay walba waxaa waaye shukaansi ilaa jecel dooq ma leh. Kalarna ma leh, sawirna ma leh. Waxaa waaye meesha kugu qabta le aa kusii wadi leh ma ogi. Meeshaanaa jecel iyo
Lacala gabadhaan nin kale soo furay, nin kale uurkiisa caloosha ku wadaa, ilmo kale caloosha ku sidaa, adigana waa jeceshahay. Markay wax yar gaara waa qabanee, markay fool qabato garabkaa ka qabanee. Ma fooleyse? Isbitaalka ma geyse?
Waa la fooshay, maxaa waa la fooshay. Salaad casir aan ku jira hadda niida iga jirta salaad casir ee dhashay.
Xoolo nin kale meel ku shubtay maa la foolatay?
Haa, taas waa kaaga jawaaba, taas waa kaaga jawaaba.
Iiga jawaab, hay.
Macnaha ninka oo cunuga iskale nin aad iskugu fiicanna waaye. Waxaa waaye cunuga maba iga dheera.
Ma kaa dheer cunugi? Marka marna ninkii saaxiibkaa cunugiisi ahaana u dhooreysay, marna jeceelkaagi aa caloosha ku wada miya?
Aadoo weyn, aadoo weyn.
Haye, isbitaalka adi maa geey mase labadiina isla geyseen?
Ma waarta waalidiintaa joogeenba, waalidiintaa geeyeen, ana korlen kala socday.
7 beri isbitaalka
Hay.
Koraan
Marka isbitaalka laga soo bixiyey, marka isbitaalka laga soo bixiyey, umusha ma la gashay?
Saa ula geleen, bismillah, umul waa madaxanba ka dhargibe.
Madaxa ka dhigta maxaa waaye?
Waa maraqa, macnaha maraqa.
Maraqa maxaa waaye?
Maraqa umusha, umusha.
Maraqeed oo ayadoo loo soo kariyey maa la cabaysa?
Maxaa se camal, maxaa waaba soo waa murugaa bedishe ina maraqaystamo.
Laa.
Now sheeko waxaa u soo dhacday ilmaha caanaha ayaa lagaa cabin moogti.
Sug, sug, marka cunugaas sheekada fiirsadaya, dadka aan filimkan fahamsan.
Wallaahi billahi.
Sug, sug, sug. Walaalkay, magacaa? Magacaa? Walaa nin ragaa noo imaaday. Magacaa, walaalkayo?
Niyo ana deeqaa liidhaa, laakiin qumbaa ku magac dheer, qumbo.
Qumbaa kugu waca marka, qumbe.
Haa.
Raalli ma ka taato nanaasaas? Ma jeceshahay in lagu waco?
Qumbaha.
Mase deeqa kugu waca? Haa, tee jeceshahay?
Maya, qumbaa beele, qumbo.
Qumbow, su-aalaan ku weydiinaa.
Ku soco.
Gabadhan ninkaana qabi jiray oo saaxiibka ahay, uuray u qaaday, way kala tageen. Ayadoo uur leh ah adiga gabadhan jeclaatay, umushi isbitaalka la gashay, waa la foolatay, sax? Ilmaha ay caloosha ku wadane nin kale ugu waday, adigana waa la foolinaysay. Okay.
Sax.
Markii isbitaalka laga soo bixiyo, umushi aa la gashay, raashinka umusha la keenaya la cunaysa maano, maraqa iyo madaxi iyo.
Haa, iyadana waa ogaanay saastana.
Maxaa ka ogaanaysa?
Umusheeda.
Hay.
Ilaa umul ay ka baxda.
Haye.
Waa la soconaa markay umush ka baxda, kabacdi la'aan cidda kasoo doontay, eheladii, qaraabadii, waa la isiiyey, waa la meheriyey, waa la guuriyey.
Alla rabiyo. Marka Rakarooniyaa samaysay, gabadhan waa soo umul baxsatay.
Ahey, hadda fahanta arniyow, adag kaalintay joogi jirta.
Adaa umul baxsaday, adaa umul baxsaday. Nin kale uur laheed, cunuga ninka kale waa foolisay, isbitaalka adaa lacagta dhiibay, adaa isbitaalka la gashay, waa la foolatay, saa sheegtay. Markii umusha guriga ay timaadayne, subax kasto mushaarida adaa usoo karinaysay, waana la cabaysay.
Ahey, haa.
Okay, goormee marka adiga gabadhan guurkiina goormu ahay? Meeqa bilowsa jiray cunugii ninka kala dhalay? Meeqa bilood u jiray markaa guursanaysay?
Sanad ku dhawaad eh. Markaas ilaahay lasoo daro.
Hal sano kadib. Marka halkaas sana maxaa qabanaysa adiga?
Wallahi intaas waxaa idila ilaalina cunugan, surwaal buum waxaa waa diraca u gad, shukumaan u gad, iyada saan yeel saa u leen. Halka sanaa lagu soo dhawaaday, waa lasoo doonay.
Marka waa soo maal gashata miya?
Aadoo weyn, waxaa waa chicken and rice baar baartis, wax dhan waa soo chicken garay, kabacdi le meesha imaaday.
Qumbo.
Yaa.
Nin ragadaa tahay, qumbo, been kuu sheegaya aniga, geesiyaa tahay.
Mar kale ku celi.
Magaca igu celi Qumba.
Ninkan markii nin la raadiyaa rabaa saaxiibkii waaye, marna gabadhaydii curadda oo ciyaalkayga dhan ka weyn aabaheed waaye. Marka waxaa waaye kheyr iyo barwaaqo in lagu helaan jeclay insha Allah.
Ninkaada su'aal weydiiyo.
Okay. Okay, horta ani Qumba waxaan kuu saxaynaa maanta caawa, waxaan qolkayga lagaaga qiranaa geesi geesi dhalay. Ha.
Ninka oo dharka marka umusha laga baxa xataa dhar umulka bax soo gada dhaawa.
Yaa dhahay?
Asaga.
Haye Qumba, war isi Qumba ii sheekay, Qumba rabaa, Qumba ii sheekay.
Doolar lacag oo tuuruu yiri dhar umulka bax soo gada.
Muxuu tuur? Meeqoo tuure?
$40 lacag ayuu tuuruu yiri dhar umulka bax soo gado. Ka waran ninkaas?
Ninka kale uurkiisaa laheyd, ilmiyaa u dhashay, ilmahaas kaluu kaa umul bixiyey.
Haa.
Sanad maxaa la sugaya laakiin?
Maxaa ku akhris abay ninkan?
Wuxuu ogaa inuu ilmihiisa
Inta iga weynaanayso cunugta intii xoogaa iga yar adkaanayso sugsa ogaaba men.
Hadda cunugtaada yee aabba u taqaanaa?
Wallaahi asaga le hadda aaba dhahdaa.
Qumbe.
Aa taliyow.
Adiga cunuga meesha ma gashanin, laakiin inta kale waajibka adaa guud, sababto gabadhi waa foolisay, waa umul bixisay. Dharka umulbaxa yaa kuu sheegay? Yaa sheekaas kaa dhaadhiciyay? Ada horma soo guursatay? Ayada horteed ma soo guursatay?
Haa niyo, aniga markaas xarigaan soo mari, laba xarig camal aa markaas soo mari.
Oo kaa soo halaabay.
Wax walba, laakiin ilmo ahaan iidaa koo ii dhash labada xarig kale. Waa xariga hore ma ogi oo wiil ii dhash, xariga labaad waxba ima dhalin. Ilmo rasmi oo aan kusoo fadhiistaba iyada la ii dhashay.
Marka su-aalaan ku weydiinaa, marka ma laga yaabaa maadaama labadaas gabdhood ilmo ku dhalin inaa ilmahan kale gabadhaan dhalaysa inaa ilmo inaa ka dhigata aad rabtid? Ma laga yaabaa kadib oo Ilaahay adna barwaaqo ku siiyey?
Wallaahi horta niyo meel walba arsaaqada taalo waxaa waaye haddii la ogaan.
Ma ilmo jecleed? Ma ilmo jecleed? Ilmo jecel ma usoo gashay gabadh uurka leh?
Wallaahi ilmo jeceel maxaa waaye, hin haan bu dhahay saaxiibow hin.
Nin kale aad soo
Nin hala macnaa hin.
Maxaa Yaa mislaw.
Ha Qumbe, Qumbe walaalkey.
Khayr ku tir sharbax makaa dhibaysa waaye.
Hay, hih ma u dhahda marka?
Wallaahi horta hin haan u dhahay.
Hey.
Saasana alxamdulilah ma quursanayno. Waxaan dhahay waxaa waaye nin walba calafka Ilaahay ugu talagala, waxaa waaye cid god lama gelayso. Waxaa waaye dameerka macnaha haraanti ku dhacaysa le moogtahay uu dameertaas uu boodayo, waxaa waaye waara maysid waraa kaa hara waaye. Aniga meel walba lahay.
Su-aal ma weydiiyaa? Qumbe.
Aa tali.
Maadaama aa ilmo hih u dhahday gabadhaa uurka leh, ilma jaceyl ilmaha, maadaama gabadhan lasoo furay oo ogtahay in lasoo furay, uurna leedahay, naagna aa rabtid, ilmana ee wado, adiga markii gabadhan uur ay laheyd maxaa ku fikirta? Maxaa kugu soo dhacay? Kow, jaceylka markaa jeclaanaysa maxaa kugu soo dhacay? Nooga sheekay jaceylka, dhibtiisa iyo dheeftiisa, nabar jecel.
Ma waa lagu baraya, waan lagugu gabaandinaya koob dheh. Waxaa waaye horta meeshii calafkayga yaallay mise ilmahay ku jireen, horta ani nii ahaan kor kama ogeynin, laakiin gabadha waa is barnay si wanaag iyo sharaf aa isku barnay.
Hay.
Waxaa waaye inaan ubad ka helayna waxaa waaye Ilaahan ka baryay, waana ogaay, Ilaahayna waa ka baryay, waa sheekaysanay. Gabadha way dhashay, haddayba dhashay ilaa umusha ay ka bixaysay cidda qaraabada ehelada waa isdhex galnay. Kabacdaa gabadha lasoo doonay, waa la meeriyey guurkii wixii dhan, dadka ehelada ilaa hadda sidii iskugu dhex jirnaa.
Su-aal ma ku weydiin karaa?
Ahey.
Markay foolanaysay oo naagtan uurka ee laheyd, ninka inuu soo boqo ma ka xigsan jirta? Ninka ma ka xigsan jirta inuu ninkaan hawicin, iska dhaaf, wax walbana kuu samaynayo, ninkaan ha dhibin ma dhihi jirti? Ha dhibin.
Maya, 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 niyow halka cilid taalle waxaa waaye no ninka isaga saaxiibkii ahay si fiican ma samaynaynin. Gabadha markay foolinaysa ma ka warqabin, markay dhalaysa ma ka warqabin.
Cunugta
Waxaa waaye taas waxaa waaye Ilaahay xaggiisa anoo u hadlaaya aad yuu u tacdiyey. Saasana gabadha waa aad ula socday, asagana maalintay ida foolinaysa isbitaalka maal u yar dhow oo dhowr adiyay 3 kilomitir camal u jirto jaad iskaga cunaayey.
Adi marka shaqadii asaga uu qaban waayey adaa qabatay.
Haa, marka waa ku wadaaye. Markii ay saas ay noqotay gabadha waa weynaata hadda, islaantaas islaan oo hadda dugsi iyo madarase dhigata waaye. Waxaa waaye markii oo yar roonaatay uu asaga u yar ay imaanay, anna waxaan dhahay gabadhan aabaheeda waaye, hala baree, hadday u imaado yaa laga reebin gabadha, hala bare. Gabadha markay imaado waa soo roori, aabbo nin dheera ii imaadee, waa aabbo aabbo u leeyahay, muxuu rabaa leedahay.
Sax.
Allah qumba nasab.
Abo aabahaada waa u tag, waa ku qaylina sawriya ida mali abaa siday ugu tagays ugu tagays ayadoo didiidaysa wiilkaa safar gale oo saasba ay u rabin.
Hadda marka aabay u taqaanaa marka labadiina?
Ma kasays caani le ma wax kale ma kasaysid laantaas.
Meeqa jir waaye?
Waa 7 jiray kusii socotaa.
Okay, maadaama hadda gabadhaas ninka kala dhalay, adiga aad gabadha ka foolisay, adig ka dhalisay, umulbax samaysay, umusha waa la gasha mahano? Waa la gasha umusha.
Aa, maxaa sawiraanta ugu horeysaba anaa ka qaaday, dharka ugu horey anaa u geliyey.
Aabeedna waa jooga beledka?
Waa dharaarnay. Waxaa waaye dadkan iska yar balwada lahay aajaad iyo waxaas iska cunaay. Saasna waxaan dhihi jiray, bal Ilaah hadduu saas ka dhigay adiga waxbaa ku daysa, haddii wax idin keenaan arka, hadday idin keeninna waxaa waaye laabaas gabadhan kulli laba dhinac way kori. Waxaa waaye dadka ha ku dhiban. Waxaa waaye qofka asaga hadduu xumaado, waxaa lalama xumaado mogta, waa la kala roonaadaa.
Gabdhaha Soomaaliyeed, ninka noocan oo kale ah waxa uu samaynayo rakarooni waaye.
Jecelnaha, waa jecelnaha.
Annaga ma awoodno saa camal, ma awoodno wallahi. Rakarooni uu sameeyey ninkan.
Nimanka cadcad iyo nimanka madmadow nimanka madmadow waa niman la qaadan kara.
Another level waaye. Gabdhaha Soomaaliyeed Kulli waxaa kusoo qortiin Loofkii uurka galay, loof soo wada daaday kulli.
Jecel miyaa?
Wallaahi ninkan rag waaye. Qol shaashadda loofka dhiga.
Maslaxo.
Ha.
Ah, shash shaashada loofka gawaandiide.
Wallahi Waa kuu soo diraa.
Aye, Maria waa ka haynaa, Xamdi waa ka haynaa.
Sigabo.
Samsungna waa ka haynaa, Malyuun saas waa.
Sheekadan.
Aba online iyadana waa ka haynaa.
Hay, sug marka qumbe.
Boodna waa ka haynaa.
Qumbe sug, qumbe sug, qumbe sug. Haye.
Qumba usug, qumba usug. Filin aan xalay fiirsanayay waa kuusoo duubi doona, kuusoo diraa. Ilaaho qaad storigan u caadi waa yaabana iyadoo runa i hortimid. Wiil gabar intuu xumeeyo, nin intuu naagtii iyo gabadhii uur la banaanka dhigo, nin wiil kaxeesanaayo, gabadhii foolinaayo, oo I think inay yihiin kuwa Spain inay yihiin, oo gabadhii hadhow guursanaa iyo cunugeedii isku haysanaa. Qisadii caadi bay hortimid.
Qumbe, su'aalaan ku weydiinaa.
Haa, tali.
Real man.
Markay fooldiin, fooldiin mataqaanaa, fooldiin?
Foldiin ah?
Ha.
May tali, maxaa ka wadaa?
Foosha ka horeyso markay fool bilowga tahay gabadha.
Fool jajabay dhe, fool jajabo.
Ha, fool jajabeydaas markay ku dhaceysay.
Waa dhini bolon.
Waqti mala fool jajabeydaas mala gashay, jibsiini ma ku qabanaysa kaligaa?
Ugu dhib badan oo adiga macnaha xooggeeda aan maray taas waa, laakiin tii rasmigii maamadii iyo gabadhoo kale iyo dadkii weynka waa.
Markay foolinaysa, markay foolinaysa qumbe dhabarka, markay foolinaysa ayada markay tira adi dhabarka ku xubnayay.
An naftikee waa naxay se camal islaanta adoo oo la joogtid mise cidle dad ogeyna ama inta ku foolataan lahay.
Maya, markay tiraad ee xanuunka oo ay dhalayso, adi dhabarka ma kala go'ay, dhabarka ma dareemaysa markay dhalaysa?
Waa naxayba, maxaa an naftikee waa naxay, bismillah yoo len.
Dhabar xanuun ma dareemaysa? Dhabar xanuun, dhabar xanuun.
Dhabar xanuun maxaa? Qadaad xanuun dhahda, qadaad iyo dhabarka iyo meel walba lagu xataa way huraayeen. Ilaa mar laga soo bixiya.
Ma guraya
Taas waxaa ka daran, Maslax.
Hee.
Gabadha hadda oo 4ta bilood ii dhalan markaan dhalay.
Madow.
Ha.
Markaas waxaan dhahay, isha hadda nambar ima haaye, waa iska joogaa xaafadda, hadhow markuu foosha qabata isbitaalka aadaa dhamootee.
Haye.
Markaas waxaa dhahay, wax ma cun waagaan baryaa ee anaa baasti kuu karna oo dhahay, baasidii kariyey, suugadii kariyey.
Nasab.
Waxaana marka baastaan suugada anaa cunto ma bixaysu dhahay.
Sax.
Baasida suugada markuu siiyey waa matag, marka mataga ku waashe.
Sax.
Markaa matag wuxuu dhahay gabar oo saaxiibaan ay joogto, waxay tiri, "Markay matagto waa aqaanaa wad wad ilmaha waa soo dhow yihiin wadkii."
Ha, de macallin uu noqday, de macallin uu noqday. Midda kale, markii uurka aa lahayd, markii ilmaha 9 bilood ay tahay, caloosh saliid ma kaa mariyaa? Saliid, saliid, saliid kuleyl eh.
Haa, saliid qandac iyo dhabarka.
Ma kaa mariyaa?
Haa.
Qumbe.
Waa lagu
Haa, tali.
Lejan lejan dhalaataa qumbe, saliid kuleelaa marisaa la dhabarka, waa u masaajeysaa naagtaada.
Ma ina didiliiga waay meeshii aad macnaha masika ku shubatid ina masikada wax biyo iyo wax ay kusoo kakacaan iyo inaa ku shubtid moo.
Neo beeraley ma ahaa jirtay? Beeraley ma ahaa jirtay, qumbe?
Waa beerleyna waa ahaan jiri saaxow.
Sida beerta loo abuuro oo miraha looga gurtaa kasee.
Oo haddana loo ilaaliyo, xoolaha looga ilaaliyo. Warniyo waa ku salaamaya niyo, waxaa waaye.
Luuquu jooga qumbe.
Luuquu jooga.
Luuqanaana, luuqanaana, qumba, qumba murdaf.
Qumbe, waxaan ku weydiinaa.
Atli.
Soomaaliya ka taaday?
Wallahi niyo ani Soomaaliya waxaan ka ahay beel oo gobolka Gedo degto, beesha Gawaweynaan ka ahay. Waxaa waaye hooyadeyna Jiraan waaye.
Maasha Allah.
Marka niyow waa kaas.
Raxan weyn ataa marka adiga.
Haa, aada u weyn, Raxweyn.
Okay.
Sagaal sagaal weli.
Maasha Allah, Qumbe, barasho wanaagsan. Ani Maslaxa lay dhahaa. Gabadhaan meeshaan aan isku baranay, gabadha walaasheed oo xanuunsan aan isku baranay madaxeeda, ma fahamti?
Iyo hadlaana maqli jiray an reer lurkaas ma ihi, waa sii wataleen leey adigkii maslaxiine iyo.
Hadaa anaa casho karnaa, Allah Allah, markaa gabadha la hadlaysaa dhee, Allah maslaxa gabadha anoo qosla, maxaa xikliya la qosle maslaxa gabadha ka shactaraysanaya dhee, subakii gabadha macaan anina leef inta saarnaa la sheekaysanaa.
Ma jecel haystaa wallah, maasha Allah, farxada haystin.
Marka niyow dhammaantiina Maslaxa iyo Hibaaq iyo dhal magaalo iyo Sahare.
Xoogaa maslaxa leedahay.
Soo kala yaqaan, soo kala yaqaan. Maxaa tiri?
Dhammaan waa idin
Ku celi, ku celi. Katariina iyo Maslax iyo hee.
Dhammaantiin waa idin salaam wixii meesha ku jiro oo dhan.
Magacyada tiri, magacyada haddaad sheegaysa sheeg, ku celi.
Maslax iyo Hibaaq.
Haye.
Iyo dhal magaalo miya iyo Sahare iyo
Haye.
GM qofkan Jimcaala maa u qoran. Waxaa waa GM
Jimcaalo waa Jaamac waa Jaamac waa.
War Maslaxow.
Ha.
Maslaxow, hal maahmaah oo mug iyo miisaan iyo murtiba laba ka soo baxday Qumbe. Way ka hoos baxday.
Haye. Haye.
Halkaa maahmaaha waxay ahayd, wuxuu yidhi dameerku dameerta markuu boodayo waxa haraati ku dhacda, Maslaxo, waa taqaanaa.
Ninkaan maamaada gadaal u qaatay.
Waxay diiday in wax lagu xareeyo. Haye.
Eeg dee, waxaasoo dhan dameerku haraatida wuu u dulqaataa, moogta inuu boodayo ogyahay, moogta dantiisa.
Dantiisa wataa.
Ha.
Waa imaam mahay marka.
Ninka inuu umuliyo waa usoo dulqaatay sababtoo ah
Wuxuu ku leeyahay Ha, wuxuu ku leeyahay markaa umuliso iyo waxba iyo wax xaamilo iyo waxaas aniga shaqadayda may ahayn buu ku leeyahay.
Ninkan rafaada usoo mara meesha in wax gashto.
Afar buu ka xareystay, ka waran.
Waa imaam maahay, waa imaam. Wuxuu yidhi haraantida ku dhacaysa iyo umusha iyo waxa aa ka sheekeynaysa imaam wadan yidhi inaan waxaan aan ka sal gaara rabo yidhi.
Inuu maqaaxidan ka qadinayo dee, si caadiyana wuu qadeeyey, moogta, si xalaala buu qadeeyey. Afar baa u jooga iminka. Ilaa ninkii hore meesha uu ka shaahay, moogta, ninkii hore meesha uu ka shaahay walaala, dee muu qadeyn.
Kaas wuu ka shaahay, laakiin adiga caadiya u degtay, qada, quraac, cashaa ka cunta, waa seexatay.
Adigana wuu qadeeyey, xilligaasuu u dhar dhigtay, maad arkay?
Bustaha dhigatay meesha. Midda kale fiiri, masago nin kale meel ku beerta ah adiga abuurkeeda guratay.
Aada weyn.
Beer nin kale abuurtay, beer nin kale abuurtay adig guratay, ciyaar maahan.
May saas waay.
Raganimo waay.
Dukaan caana nasiib ku helo uu leeyahay, moogta, nasiib ku cab malaan.
Ya.
Familka u duceey masaga in Ilaahay farxad u siyaadiyo.
Aamiin.
Okay.
Xaal wareyso Maslaxo, xaal wareyso.
Okay, Qumba, maxaa ka shaqaysaa, brother?
Wallahi saaxiibow, horta oo shaqa hadda sumad ii lahanoo shaqadaasoo u badanta liidhaa male. Tubiista waa ahay, fuunda waa ahay. Waxaa waaye meelaha iska qaraabtaan meesha iga soo gaartay, laakiin hadda wax rasmi ma hayo.
Nin qalbi fiicana tahay, Qumbe. Beledka maxaa yaalo oo laga shaqayn kara oo ilmaha laga biishaa?
Niyow, hadda waxaa u yaroon khaasatan hadda wax rag ahaan qabanayo, niyow, wadanka anaga joogno wadan dhib badan waaye, raashinkiis iska qaali waaye. Waxaa waaye dhul oo waxaa waaye raashinkiis aad u qaali. Halka dollar anaga waxaan sarfanaa 27,000 oo shilin Soomaali ah.
Haye.
Marka waxaa waaye dabka ayuu damin leh waay, laakiin wax rasmi ah oo hadda hayno hadda reerkaas waa saasoo ugu filin yahay. Haliska jiifta la dhahay male, subaxiisii roor loo bilaabo, maqribkii aa la imaanaa, maqribkii telefonku hadlaa iyo kii kaleba lagama warqabo, balaq waa la dhacaa.
Su-aalaan ku weydiinaa.
Haa.
Beerta see waay? Beer ma la abuurto? Beeraley matiino?
New, beeraha ma la abuuran karo, meel walba liinay geliyeen, liin iyo cambay geliyeen dhulka la abuuran lahaa.
Oo la qalajinayo oo la dhoofinayo.
Haa.
Hay, maxaa kaloo laga shaqayn karaa beledka oo wax yar haddii oo qudaarey ma noqon kartaa? Gadisley ma jirtaa?
Haa.
Meel wax laga raaraadiyo ya.
Haddii balcag aan helo qudaar iyo waa ka shaqaysan karaa dhankan xaduudan Ethiopia iyo Kenya iyo waa la geyn karaa, qudaarta qaaliya ka tahay.
Meeqay ku jirtaa? Marka xuduud meeqay xuduudda ku jirtaa?
Laakiin wax 90 ilaa 70 Ethiopia. 70, Kenyana 90.
Kilometer. Marka qudaar haddaa haysid 400, 500, 300 oo dollar haddaa haysid oo qudaar aad ku rartid, baabuur saartid, ma gey kartaa?
Haa, inaf waa geen karaa, dhalinyarada saaxiibadey dhan darawal Wax walba waa is wada naqaanaa, marmarka waa iska raacaa oo meeshaanba.
Hay.
Waa
300, 300 haddaan kuu raadiyo, ilmahaaga, ciddaada, biilkaaga iyo noloshaada lacag kale inaad soo saarto, wax ma ka qabsan kartaa?
Haa, waa ka qaban karaa, alxamdulilah, waa ka qaban karaa.
Insha Allahu tacaala, markaan gabadha caafimaadkeeda, gabadha dumaashida waa la socotaamaano inaan caafimaadkeeda dib aan u wadno Soomaaliya.
Waa la socdaa, waa la socdaa.
Maalin dhaweydna cidda waa usoo adeegna, raashin aan soo dhigna guriga, waa la socotaamaano.
Aad u weyn, waa la socda, waa la ii sheegay.
Markii hawshaas aan kasoo dhammaano, insha Allahu tacaala, waa kuu imaanayaa.
Insha Allah.
Hoolaan kuu qabanayaa. Haddana waxaan rabaa marka ugu horeyso dadka meesha ku jiro, horta ninkan faatixada u mara. Nin karmeyd waaye, nin waktigiisa fiiri, asoon waxba haysanin, noloshiisa iska ciriiri tahay, $1 magaalada ka keenaa, hooyartu biistu ahaan jiray. Sheekaba sheekay ku timaadaa. Ninkan inta noo imaada annaga waxnama weydiisanaya. Guys, ya maskaxdiina nadiif ka dhiga, waxnama weydiisanin. Fiirsada, sheekaba sheekay ku timaadaa. Wax garadnimaan wax isku waraysanay, meesha ay wax marayso waa ujeedin soo maahan. Waxaa codsanaya marka rakarooni, waxaa codsanayaa odag inaan cimaamadnaan rabaa cawada, inaan ka farxino. Mi fahmaysaan? Inaan ka farxina rabnaa. 20 daqiiqa ku saara, qumba ii joog. Marka qumba waa kaa farxinaa, adiga iyo gurigaaga waa kaa farxinaa. Waa sixirta maahano.
Aha.
Bal bishaan biilka iyo qarraacda annagaa dhiibayna, sug bal.
Insha Allah.
Okay.
Funaanad soo gashay, funaanad.
Funaanad soo gasha, qumbe.
Haye.
Miskiin waay, wallahi, wallahi miskiin waay, wallahi. Nin rag ah haddaa maqasheen waa kaasaa. Annaga meeshaan fiiriya.
La yaqaanay.
Meeshaan fiiriya, dadka iska imaanaya iyo baqbaqdan aawadiin iyo fiiriya. Annaga maskaxdan ka shaqaysiinaa dadka, waxaan raadinaa maskaxdooda qofka, waxaan raadinaa qalbigiisa. Qumbe waa nin qalbi wanaagsan, nin iska maskiina, iska kaftan badan, iska daacad iska ah, dadka lilaahi ah waaye. Sheekaba sheeka isaga timaaday. Lambarka usoo dhiga qumbe. Waxaa bilowdaan 20kaas daqiiqo, nin walba wuxuu awoodi karo qumbaha usoo diro. Anaa iska bilaabaayo. Sagal aa soo bilowday, sagal aa iga hormartay, sagal $1 soo dirtay. Jazaak Allah, ku socda.
Maslax sheekeeye.
Iisoo fadhiiso qumbe, iisoo fadhiiso walaalkii, iisoo fadhiiso.
Haa, maslaxow.
Walaalka.
Haa, tali.
Ani qof kastoo fiican oo qalbi wanaagsan, iska faraxsan oo lilaahi oo daacade, walaalkiisa ah yani.
Sax.
Guys, ku socda qumbe cimaamada. Fiiri, gifti inta loo diro ma dhahooyi 30% qolkii kagu ooso, wax kale ma dhahooyi. Waxaan dhahoyaa qumbe aan wax isugu dardarno wixii calafkiisa iyo nasiibkiisa, inta calafkiisa uu ka qaadaya maanta. Xaas waaye, reeraa u joogo, nolosha oo nooga sheekay waa dhegaysateen. Qumbe aan caawin insha Allahu tacaala. Let's go, ku socda. Qof kasta wuxuu awoodaha iisoo diro, halka, labada, shanta, 10ka, 20ka, 30ka, 40ka, 50ka, 100ka, waxa awoodin iisoo dira. Qumbe ka farxiya insha Allah. Bismillah. Let's go. Qof kasta wuxuu soo dira halkaas ku soo qoro. Qofkii seelo u baahan diyaar waaye, ballaari. Okay, aniga waaye qofka la ballaarinayo. Haddii aad rabto inaad gift usoo dirto, aniga igu dhufta. Qofkii gift ku dhufanayo ani ha igu dhufto. Mush qumbe. Katarina hoose aadaysaa, kaa ballaariya. Katarina hoos aad, qumbe kor ii keen bis. Qofkii gifti rabo ani ha igu dhufto. Qofkii lacag haystane qumbe ha ku caawiyo. Shanta, 10ka, 20ka, 30ka, 40ka, 50ka waa idinkaga duceynaya insha Allahu tacaala. Calooshaa duceyso. Nin iska faraxsan, iska maskiina, iska dhalinyaro ah, tubiistu ahaan jiray, waa ujeedin xaaladdu nooga sheekeeye. Aan uga faa'iideyno halka, labada, saddexda, afar, shanta, 10ka, 20ka, 30ka, 40ka, wax kastood awoodo qumbe waa siin kartaa. Allana wuu idinka abaalmarinayaa insha Allah, biidni illaah. Haye, soo dirsada marka, soo dirsada. Halka, labada, saddexda, afarta, shanta, 10ka, 20ka, 30ka, 40ka, waxa awoodin soo dira. Ilaahay jisadeeda ha idin siiyo, jisadeeda Allah idin siiyo. Meeshaa kasoo bixiseen bedel khayr qaba Allah idin geliyo. Ku socda. Asaga waxnama weydiisanan. Waxaan ku joognaa hadda 700 oo qofood ku joognaa. Qumba wuu noo sheekeeyey sheeko macaan, qurux badan, farxad buu aan dareennay, calooshiisuu ka hadlay. Annaga ma ka farxin karnaa asaga marka? Ma ka farxin karnaa? Haye, $10 waxay iga soo gaartay. Qofaa ii soo diray $10, jazaak Allah, jazaak Allah. Qof kalena $10 soo diray. $20 saas ku haynaa. 57 lambar u dambeysa ujeedaa, kii hore ma arkaynin. Jazaak Allah. Meeshaa kasoo bixisay bedel qaar qaba Allah ku geli, muraadkaaga tam Allah ku sii. Ilaahay subxaana watacaala naftaada iyo maalkaaga Allah kuugu dhowro. Jazaak Allah, jazaak Allah. Ku socda, ku socda. Qof walba oo wax soo dirsada halkaasaan ka sheegayaa, waan u duceynaynaa. Ilaahay subxaana watacaala ha idinka abaalmariyo. Inaa walaal ka farxisa ciyaar maan. Subaxdii aan baxaayo yidhi $1 haddaan soo helo, yidhi $1 farxada iituu yidhi. Fiirsada, $1 bis 26,000 la sarrifaa yidhi. Maanta qunba hadduu $100 helo, 100 maalmood oo gurigaas ku biilinaa. Fiiri, Dadka lacagta ay qiimaha u leedahaa la siiyaa. Haye, $1 waxaa isdar lambar u damay 34. Jazaakalla, muraadka tam Allah ku sii, sadaqada wada geeri furta Allah kaaga dhigo. Walaalkayaan codkayga ugu deeqayaa, waxaan idinkugu duceynayana asaga dartiisa waaye. Haye, $21 saas ku haysanaa. Yaa ku darsanaya? Yaa ku darsanaya? Yaa ku darsanaya? Halka, labada, shanta, 10-ka, 20-ka, 30-ka, 40-ka, 50-ka. Istakfir, ha, $21 haysanaa. Waxaan haysanaa $21. Jazaak Allah. Ku socda, ku socda. Qof kasta wuxuu awoodo, qof kasta wuxuu awoodo. Ilahay khayr ha idin siiyo. Sadaqada wada geeri furta Allah idinkaga dhigo. Sadaqada wada geeri furta Allah idinkaga dhigo. Ku socda. Haye, Xafsu $1 soo dirtay. Jazaak Allah, muraadka taam Allah kaaga dhigo. Jazaak Allah. Ku socda, ku socda. Waa walaalkiin, caawiya, caawiya inuu Ilahay idin caawiyo, caawiya. $1 waxaa soo diray lamar dambaysa 66. Jazaak Allah, muraadka taam Allah ku sadaqada wada geeri furta Allah kaaga dhigo. Meeshaa ka soo barqa Allah kuu geliyo. Haye, ku socda, ku socda, ku socda, ku socda. Sadaqada wada geeri furta Allah idinkaga dhigo. Ku socda, ku socda, ku socda, ku socda, ku socda. Qumba ka farxiya, qumba ka farxiya. Allah idinka farxiyo.
Maslaxo, ee lambarkii oo Kenya ma soo heshay?
Ma helin.
Gabdhaha kuwii dad baa ku weydiinaya kuu soo qoray.
Maya. Lambar Sawaaxili ma hayo aniga. Maak Mulla hadduu joogaa soo qabsado.
Weydi noo.
$1 lambar 30 dambaysaa soo diray. Jazaak Allah. Waxba ay dhaafayno.
Baa ku weydiinaysa Kenyada ha.
Haye. Ku socda. $34 haysanaa. Buuxiya, buuxiya. Ilaahay khayr ha idin siiyo. Waxaa jecesha Allah idin siiyo. 25 senti waxaa soo diray qof ay ugu qoran tahay Aamina. Jazaak Allah, muraadka tam Allah kaaga dhigo. Waxaa jecesha Allah ku siiyo. Qun baa ka farxisa, Allah kaa farxiyo. Wiil iska maskiina, farxad badan, qosol badan. Walaasha Sweden, walaasha Sweden waxay soo dirtay $10. Jazaak Allah bay macaan. Waan kaaga mahad celinayaa sadaqadaas aad baxsatay. Ilaahay subxaana watacaala barwaaqo iyo farxad Allah kugu siiyo. Waxaad ku farxdo anna waa ku farxaa. In adeertay walaashay macaan, jazaak Allah. Haye, qof kale $1 soo diray. Jazaak Allah, muraadka tam Allah kaaga dhigo. Haye, aan ku soconno. $45 maraynaa. Yaa ku darsanaya?
Cinda anaaba ku soo qabta hee.
Zeelaha kee kusoo diraa?
Zeelaha waxaa ku siinaysa Katrina ku siinaysa.
Waa haysa, way haysataa. Kiyaan ku siina.
Waxaa ku diraysaa Shaylani, Shaylani kan ah, kan dambe.
Asaga leba haysataa, kee ku dir.
Lacagta aad ku dirtana noo sheeg insha Allahu tacaala si aan u ogaano.
Rasiidka waxaa soo diraa Katrina.
Waa mahadsantahay bayo.
Duyda aad siistay.
Haye, ku socda. Wallahi waa farxad, wallahi waa farxad, wallahi waa farxad. Qof halka doolar qiimo u leeyahay caawa nala joogo. $13, $15, $20, $50, $100, wax allaala waxa awoodi kartiin qumba ku dhooba. Haddaad hadda caawa aan lacagta aan rabo ay 300 aad dhammaystirtaanna, qumbe beri wixii ka dambeeya wuu shaqaysanayaa, qudaarayuu noqonayaa, qudaarta wuxuu u dhafar oo u qaadayaa Etoobiya. Qumbe saas maho, baabuuryada waa aqaanaa huu yiri, qudaartaasuu saaranaya insha Allahu tacaala. Walaalka markuu shaqaysana waa la garab galaa. Guri farxadeed Allah siiyo, gurigiisu farxad uu ku joogaa. $3 qofaa soo diray u dambaysa lambarkiisa 10. Jazakallah, muraadka tam Allah kusiisa qabo gari farta Allah kaga dhigo. Walaal baad caawisay, Allah ku caawiyo. Baashu baasha annaga fiiri, annaga dadka inta noo soo kora, walaalow i caawi, walaalow ise, walaalow sanka naga gelinaya. Fiiri, annaga dad wax gartaan nahay, garasho xataa waa leenahay, garasho xataa qofka waa u garanaa inta la sheekaysano. $1 waxaa soo diray lambar dambe 89. Jazakallah, muraadka tam Allah kaga dhigo, sadaqada garifta Allah kaga dhigo. Meesha ka soo xigto daqiiqa Allah kuu geliyo. Walaashaasaan sugeynaa indho.
Ay, waa soo diray rasiidkan, Katrina oo soo diray.
Indha, indha, jazakallah, thank you abay macaan. Waxaa jecesha Allah ku sii, muraadka tam Allah kaaga dhigo, sadaqa weyn. Ilaahay waxaan ka baryayaa, walaal baa farxadiisa raadisay, Ilaahay subxaana watacaala muraadkaagu tam Allah ku siiyo. Thank you. Haye, ku socda. Marka 500 oo qofoodaa soo hartay, 550 qofaa ku joogtiin. Ilaah baa idinku dhaarshay, hal hal isku daranno. Waa idin baryaa, please, qofba ka farxiya.
Ah, okay. Seelihii kalaa ku dirtay. It's okay, it's okay.
Seelahe kale Liya?
No big deal, yeah.
Elmia isku mid lay ii yihiin. Iisoo dir sawirka bis, anaa ka dalbanaya. Haye, anaa ka dalbanaya. Hadda $50 gacanta ku haya aniga, ka warrama haddaa caawa 300 buuxino? Wallaahi billahi tallaahi, beri ninkaa waa shaqo gelinayaa. Waa awoodnaa, wallahi waa awoodnaa. 500 oo qofaana, wallahi waa awoodnaa. Nus nusaa ku filan wallahi.
Weydiino imbaasana.
Iisoo dir sawirka dee kowda hore, sawirka isii.
Intaad fiirin ma ina ileedahay meesha ii soo dir marka.
Wow, maasha Allah, 40, $90, 40 ay soo dirta baayo. Maasha Allah, jazaak Allah. Waxaa jecesha Allah ku siiyo.
Meeshaa kasoo birqaq wallah kuu geliyo. Jazaak Allah, thank you bay macaan, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. Efta waa ka haya, efta waa arkaa, messagekaagan waa ujeedaa, intan waa ka sheegay insha Allah. Abay macaan, jazaak Allah. Haye, ku socda, ku socda. Khayr Allah idin siiyo, khayr Allah idin siiyo. Waxaa jecesha Allah idin siiyo, sadaqa way garifta Allah idin kaga dhigo. Meeshaa kasoo bixiseenna bedel khayr qaba Allah idin geliyo. Ku socda guys, guys, ku socda. Wallaahi been idiima sheegaayo, dadka bini aadamka wuxuu Ilaahay ugu jecel yahay qofka garashada leh, qofka garashada uu Ilaahay ugu jecel yahay. 35 lambar u dambeyso, $2 soo diray, jazaak Allah. Risaqa, risaqu eebba kuu qoray cid kaa hor istaagi karto wallahi inaysan jirin. Qumba caawa ma ku tashanaysa inaa meeshaan ta timaadaan kuu sheekeyno oo kula qosolno? Naga filaysay?
Ma talin ma ahayn.
Maxaa iga aaminsan tahay qumba? Maslax maxaa ka aaminsan tahay? Marka hadda aan ku dhahay garashadaas aan sameyna, maxaa naga aamintay? Tiimkeena maxay kula noqdeen?
Wallahi niyo tiim qareysana idinka aaminsan.
Ma ku farxad gelisay hadalkaas aan ku dhahay inaan wax kuu qabanno?
Haa, aad u weyn.
Waxbay ku tartaa soo maahan ilmahaaga iyo noloshaada?
Maasha Allah.
Haa, maxaa, maasha Allah, waa maxaa, bismillah.
Waxyaalaha aa ka walwalaysa shaqa la'aanta gabadha dadka ay sheegaysa way nolosha, shaqada inay kaa dhamaatay, shaqa haysanin. Waxyaabaha ugu badan aa ka walwalaysa maxay ahayd? Dadka waxaa tiri markaan guriga soo galo ilmaha xataa ma fiiriyo, bilqan meel ku dhaha saa maanta usoo wareegaya tiri $1 soo helaa.
Haa, waa adoo istuufa imaani. Waxa waaye siil rabin adoona buuxin karin, wallahi balaqa iskale. Ciyaalka qaarkood hataa inaad is arkin laga yaaba, qaar ayagoo madrasa kasoo daahay, adoo maalinta dhan soo wareegayay, sidaa rabina aad soo helin, balaq la iska dhigi.
Ilaahay qaraa ka dhigo insha Allah. Eber afar ma dambaysa $1 soo diray, jazakallah. Muraadka tam Allah kaaga dhigo, sadaqadii wadi geli furata Allah idinkaga dhigo, jazakallah. Guys, lacagta hadda aan haysana idin sheegaya, lacagta hadda aan haysana idin sheegaya, suga aaway. Lacagta hadda aan haysano waa $100 waaye, $100 hadda haysanaa. 9 daqiiqana noo dhiman. Haddaan 150, 200 oo dollar kale haddaan helno, qumba waa shaqo gelin karnaa. 100-kan dollar waxba uma tarto haddaan siiyo, wuu isticmaalaya, waxba uma tarto. Laakiin haddii aan intuu dib noogu soo laaba lahaa, 100-kan aan buuxino iyo gacanteena ka bixin insha Allah. Let's go guys. Ilaahay wejigiisa u caawiya, dar Alla u caawiya. Seelaha haysanaa, lambar Ingiriisa haysanaa, qof walba wuxuu soo dirsadana Ilahay subxana watacaala jisadiisu siinaya. Wallahi fiiri farxadda uu ka sheekeynayay. Nin ay wax dhibaanba maaha ninkan. Ninkan adduunyada dadka noocaan ugu jecelahay waaye. Dad waxaa jira wax ka ashasha iyo wax ay dhibaan, ninkan qalbadiisaaba xaaqanba, nadiif waaye, wax ma dhibaanba. Sheekadu ka sheekeynayay saa ula kaftamaynu arkaysan soo maahan? Adduunyaba culays kuma haysaba. Dadka qaarkood oohin iyo waxay geli lahaayeen iyo wareer iyo adduunya, asagoo dhibaatadaas iyo problemkaas qabow annaga nala sheekeysanayo oo farxad iyo jacayl nooga sheekeynaya. Fiiri, jacayl buu ka sheekeynayay. Fiiri, dadka qaarkoodna haddayba kaamiradaas arkaanba tuugsi iyo gacantay ku horsanaayeen. Anagaa u garanay, anaa u gartay ku yidhi haye ka waran. Ilaah khayraas siiyo Raxmo, sidoo kale tiimka oo dhan sidoo kale waa mahadsantihiin. Qofkii wax ku darsanayo waa uga ducaynaya insha Allahu tacaala. Let's go. 500 oo qofaan nahay, Ilaah baa idinku dhaarshay, min nus haddaan isku darno waa $250. Lacagtaan dhan hadda 50 meelaha, 60 meela iyo waxaan haysanaa iyo 40 meelaha. 60-kaas dee u badato 10 qofoodaa soo dirtay, 40 kana hal qofaa soo diray, 490 qofood aaway. Marka min nus dollar ma awoodin miya? Ilah baa idinku dhashay. Qofkaas iisoo qabo, gabadhaas iisoo qabo.
Sandalela.
Boqoradda iisoo qabo. Sandalina, haddaa kor rabtana imow, haddaa wax rabtana hoosa kugu soo qor.
Sida soo qori igu soo qori jirta soo qabtaa kor badana ma jeclin.
Usoo qor, luuq u gal, Katriin u gal luuqa. Sandalina naga farxi insha Allah waxaad hayso. Tiimkan la hadlaya, saaxiibada qaaliga ah, $20 ka heshay Sugaal, maasha Allah, thank you. Waxaa jecesha Allah ku siiyo, muraadkaaga taam Allah kaaga dhigo, meeshaa kasoo birqaaq Allah ku geliyo. Sababtoo magacyada ma wadaagi karo. 20-kaas waa helay, qofka soo diray waa is ogtahay soo maahan? $20 baa isoo gaartay, jazakallah. Meeshaa kasoo birqaaq Allah ku geliyo, muraadkaaga taam Allah kaaga dhigo. Walaal baad caawisay, Allah ku caawiyo. Walaal baad caawisay, qalbi wanaagsan, adigana Ilaahay subxana watacaala ha ku caawiyo. Adduunka dadka noocaana way ku yaryihiin.
Dadka noocaan way ku yaryihiin. Qumbe aa la dhahaa wili waa iska qosla iska baashaala.
Maslaxow, mid yar aan kuugu daro walaale.
Abo.
Waxaa la yaabo cajiiba, ninkani iminka wiina macasalaamay isuma ogid. Wuxuu yidhi Maslaxow, adiga iyo tiimka Raxma Katrin, dadka waa kii tirinayay dee, waa maqlaysa.
Waa iska baxyaba haa.
Wuu iska baxay oo kiina macasalaameeyey, moogtahay.
Culays ba kuma hayn adduunyo, culays kuma hayso brother, annaga u garanay.
Ninkani nin adduunyo ma aha. Dadka noocaasa qalbiga wanaagsan Ilaahay baa garab taagan, Ilaahay baa adiga xitaa Ilaahay baa ku khasbaya iyo Raxma, moogtay, soo ma ogid?
Wallaahi ducadiisa way kacdaa. Ha.
Qofka qalbiga wanaagsan Ilaahay baa dadkiisa u diraya, waa loo damqanaya. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala inta caawisana ha ka jasa siiyo, inta kale halkan joogtay ee awoodda ee karta, ninkaa yare dhallinyarada ah ee caloosha wanaagsan ee ina macasalaameeyey ee dadka la hadlay ee idiin mahad celiyey, Ilahay baa idinku dhaashay, waxaa u diri karaysaan u dira. Waa addoon Ilaahay u dira.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam bayo.
Walaal.
Xamda.
Abo, lambar seelo lacag lagu diraya, ani Minnesota joogaa. Lambar waxaan rabay seelaan kusoo diro.
Katrina.
Raxmaa joogta, Raxma way soo noqonaysaa.
Raxma ku siinaysa, Raxma sii mud.
Gabaraan wuxuu diraya ha haya baa anaa ku siinayo, don't worry.
Haye, waan degayahay.
Hadegi iyo hadegi ilaa lagaaga dira, hadegi isfalo gareeya.
Haye.
Follow me.
Haye walaal, $50 baan usoo dirayaa walaalo. Waa ka xanuunsanaya, ii soo duceeya.
Maasha Allah. U duco ku duceynaa.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Aqbal waaye.
Insha Allah.
Jaamac, gabadha u duceey, u duceey Jaamac, khayr Allah ku siiyo, waxay jecesha Allah siiyo abu.
Galaaladaasi.
Ilaahay waxaa jeceshaa ku siiyo, muraadkaaga taam Allah kaaga dhigo, ilmaha yar kaa xanuunsan Allah kuu caafiyo, owladda Allah kula koriyo, sadaqadooda geri furta Allah kaaga dhigo, meeshaa kasoo bixi khayr Allah kuu geliyo, qof walaalahaad caawisiyo Allah ku caawiyo. Adduunkan Adduunkan wuu iska dhib badan yahay.
Aamiin, aamiin. Tiimkiinana waan ku xidhanahay, mar kasta waan daawadaa.
Adduunkan waa iska dhib badan yahay, Ilaahay dhibtiisa Ilaahay kuma tuso, dheefta Allah ku siiyo, sadaqada sadaqadoodii geeri furta Allah kaaga dhigo, adduunkan nimco.
Follow garaysay time aa siisaan. Follow me.
Follow.
Baa kusoo diray.
Follow.
Because ma kusoo diri kari, waa kaa xiraya.
Follow garee baayo, qoraan isku qora, ku socda guys.
Waan ku soo follow gareeyuna. Haye, bas bas bas.
Guys, ku socda, khayr Allah idin siiyo, ku socda hooyo Soomaaliyeed.
Maslaxo, $10 oo wiil saaxiibkeena oo qolka ka tirsan oo tiimka ah oo halkaa saaran baa isaguna guri 10 ii geliyo, u shaqayn waayey. 10-kaana waan kuu haya, haddaan kuu soo gelinaya.
Haye haye haye, khayr Allah ku siiyo, ii soo geli.
Inantii Xamda ee xanuunsanaysay ee muraad kale, Ilaahay subxaanahu watacaala walaashay Xamda qalbi wanaag bay usoo fuushay, gobonnima halkaa keentay, ninkaa walaalkeeda bay u calool jilecday oo u damqatay. Ilaahow siday ugu damqatay addoonkaaga ugu damqan inanta Xamda, Ilaahow ugu damqo Oo muraadkeeda sii oo adduunyadeeda sii oo wixii ka xanibanba Ilaahow furfur, adaa boqore.
Amiin yaa rabbi. Amiin yaa rabbi. Amiin. Allahuma aamin, allahuma aamin, jazaaka Allah walaalkay.
Swish number bay doonaysaa Xanaan, Xanaan swish numberkii ha ku qoro.
Iswiishkaaga mana siin kartaa halkaas qof keliya? Annaga iswiishadeena waa taqaan, waa naga qarxeene.
Anigu walaal waad isiin karaa, haa, Xanaan waad isiin karaa.
Halkaas mar Xanaan noo sii.
Waa caadi walaal, dhibaato ma laha.
Soo qabta Xanaan.
Xanaan dee nambarka kayga caadiga ku qoran be, nambarkayga caadiga waa siinaya, laakiin Xanaan gabadha wanaagsan ee Ilaahay dartii usoo qabstay waa siinaya walaal. Soo qabsa Xanaane walaal. Waxay Xanaan soo dirto iyo 10-ka aan kuu hayay waa isugaa soo raacinaya.
Haye.
Cid kale oo swish rabtaa miyay jirtaa oo Ilaahay dartii wax ula baxaysa? Oo walaalkeena caawinaysa.
Haa, hadda caawa aan ka faa'iidaysano.
Haa, oo walaalkeena caawinaysa.
Qurux iyo khayr ku socotaa, qurux iyo khayr ku socotaa, maasha Allah, Allah idin sharfo, Allah idin sharfo.
War ninkan xitaa rajuu geliyeyo dee walaal, waa ninka iska singalkaa iska dalacnay, waxaas yidhi mid xaamila ama umulbaxsataa.
Soo celi qumba, soo celi Qumba soo celi, khayr Allah ku siiyo gabaray, qumba soo celi, qumba soo celi, khayr Allah ku siiyo.
Maslaxow.
Xaajiga ama isla fadhiista labadiina, lamaana iska dhiga gadaal sikada.
Maslaxow, ninkan waa libax libax dhalay, ma ogtahay?
Haddaan sheegaya inuu ku seero koodhe.
Yah.
Waxaan dhaha markaan dhahaa isha gurigu naga dunsan yahay, ujeedaa rooba soo daadina ma nu dhistid. Markaas wuxuu leeyahay kii aakhir Allah noo hagaajiye, kan adduunyada waa iska hagaajisin doonaa.
Nasab waa wallahi, waa kaasa fiiri. Tan aakhiro Allah noo hagaajiyo, adduunya waa hagaagaysaa ku yiri, fiiri. Eber shan lamar dambayso wuxuu soo diray $5.
Haa, wallahi wax kale Wax kale
Jazaaka Allah, ku socda guys, Allah u ziyaadiyo iimaankiisa. Ilaahay qumbow, Ilaahay kuma fidnayo brother, adduunyada fidno waaye.
Iska tukuule, waa iska qaboobay, salaada iska tuko.
Ma maqlay qumbe?
Waa iska helana.
Haatale.
Inta iimaanka ilaasha karta, iimaanka ilaasho, shaydaankii kula hadlayaa.
Insha Allah, insha Allah.
Wax walboo kusoo gala adoo ka cudubilaysanaya.
Nale iigu ducee, nale 50 uu diray, maasha Allah, thank you, rasiidkana kusoo diray.
Maasha Allah, nalay nalay nalay, waxaa jecesha Allah ku sii, meeshaa kasoo bira qayb Allah kuu gelis, dhaqawada geli furta Allah kaaga dhigo.
Wadada aad ku saaran tahay iyo shaqada aad hayso Allah kuu barakeeyo, maalka Allah kuu badiyo, waxaad jeceshahay business fiican Allah ku siiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa sadaqada wada geeri furta Allah kaaga dhiga. Nalayow, markasta nalkaan noo dartaaye, nalkaagu ma damo, iftiin iyo khayr Allah ku siiyo adduunka aakhirana janna fardowsa nalayo Allah ku geeyo adiga iyo ehelkaaga iyo waalidkaaga, waxaa jecesha Allah ku siiyo.
Hortaadii gadaashaa biftiin.
Haye, 50-ka naalay waa la iisoo sawiray. Haye, 40 gabadha aawe?
Gabadha meesha jirto isku meel maaha.
UK miya?
Hah?
40-ka gabadha, 50, 50, 50 gabadha.
Afarta gabadha xaa ka wada?
50-kii gabadha waa diraa dhehaysay.
Ma gabadha weli, gabadha waa u diray, weli ma soo jawaabin. Waa u diray Xamda maano.
Haye, tii 40-ka doolar diraa dhehaysan aawe? Way soo dirta haataas, waa iisoo gashay, sax.
Waa, markaagi maa la gaaro isku darsan.
Ah.
Meeshaas meelka kaloo ku tiray.
Lacagtaan badsan rabino.
Walaal, aniga ay waalid, okay.
Maxaan u jooga inaan ku walaal u joogaa Katrina? Maxaan kaloo ka shaqeeyaa?
Habeenkii fiican shaqada. Maslaxow.
Xilligaas yaa jiraa la gaaray no.
Xilligaas seexa jirtaa la gaar saaxiibkii.
5 saac bar waa.
Waa wax yaraa kuu dhiman dhiman.
Ku socda guys, ku socda, ku socda.
Adoo shaqaystay aakhiradaad seexanaysaa.
Ma walaa wax wanaagsan aan sameeyo ana feri, markaan wax wanaagsan sameeyo oo qof ka farxiyo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi hurdo qurux badan aan seexdaa. Been idiima sheega, marar qaarkood anoo qoslayan soo toosaa, migaa aaminaysiin? Riyo oo qosla weligeena arka, anoo qoslayan is arkaa aan soo kacaa marmar qaarkood, wallahi been idiima sheegaya, wallaahi Katrinoy, anoo qoslayan mar soo toosaa.
Adoo fasax ka taxtaa maslaxa waa soo geli leefka niyo.
Mali dhib male, adduunya le waaye, waxaan adduunya le waaye. Ilaahay khayr ha idin siiyo. Ku socda, ku socda.